Bilownee, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya, Turkiga ayaa u soo diraya Soomaaliya ilaa 12,000 oo askari oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska, kuwaasoo qayb ka qaadanaya dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, kadib markii arrintani ay isku afgarteen hogaamiyaasha labada wadan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Ankara. Saraakiishu waxay sheegeen in dalabkani uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii maalmihii dambe qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha ay culays xooggan soo saadhay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoo ka dalbaday Turkiga gacan milatari oo degdega si looga hortago culayska argagixisada. Saraakiisha aynu soo xigannay waxay sheegeen in askarta Turkiga oo ku qalabaysan hub casriyah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo tiknolojiyadda ciidanka qalabka sidaha ee Turkiga in maalmaha soo socda ay imaanayaan gudaha dalka, qaybna ka qaadanayaan howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada ee ka socda gobollada koonfurta iyo bartamaha. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in ciidamada Turkiga ee loo soo diraya Soomaaliya ay ku jiraan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska, kuwaasoo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo fulinta howlgallada gaarka ah. Marka la eego cadadka ciidamada Turkiga ee loo soo diraya gudaha Soomaaliya oo lagu sheegay ilaa 12,000 oo askari oo wataha qalab casriya, sidoo kalena ay ku jiraan kumaandooska sida gaarka u tababaran, tani waxay ka dhigan tahay in gabalkeedu uu dumay kooxda argagixisada Shabaab oo labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay si joogto ah u dhibaataynaysay shacabka Soomaaliyeed, daadinaysayna dhiigooda. Ciidamada Turkiga iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fulin doonaan howlgallo wada jira oo ka dhacaya gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka si loo jebiyo awoodda kooxda argagixisada, waxaana saldhigyo wadajir ah oo ciidanka labada dal laga furi doonaa gobollada hadda uu ka socdo gulufka dagaalka, sida Shabeellooyinka iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor safar deg deg ah ku tegay dalka Turkiga kadib markii kooxda argagixisada ay la wareegtay deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo markaasi madaxweynuhu uu ku sugnaa degmada Cadale oo wax ka yar 100 kilomitir u jidhay deegaanka ay la wareegtay argagixisada. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu dareemay xaalad walwala kadib markii qaar ka mid aha beelaha halkaasi deggan looga shakiyey inay la shaqaynayaan argagixisada una suuro geliyeen la wareegitaanka deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo laga saaray kooxda sannadkii 2022-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhaqso leh ula kulmay markii uu tegay Turkiga dhiggiisa Erdogan ayaa la wadaagay xaaladda walwalka leh ee la soo daristay iyo culayska xooggan ee ay dalkiisa soo saadhay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wadahadal xasaasi ah oo ay yeesheen labada hogaamiye kadib, waxay isku afgarteen in Soomaaliya aysan xilligani caawin karin oo kaliya qalabka milatari ee ay siinayso Ankara ciidamada xoogga dalka, balse loo baahan yahay in ciidamada Turkigu ay si toos ah ugu lug yeeshaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Tani ayaana noqonaysa haddii ciidanka Turkigu ay maalmaha soo aadan soo gaaraan gudaha Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ka socdaha dal ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ee howlgalla toosaha ka fulinaya gudaha waddanka Soomaaliya. Wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sannadihii dambe aad u xoojinayay xiriirka u dhexeeya, iyadoo Ankara ay tababartay ciidanka ugu badan ee haatan u dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna jira howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada.
Khubarada amnigu waxay sheegayaan in taageerada cusub ee hadda Turkigu uu siinaya Soomaaliya ee ah ciidanka lugta ee la keenaya gudaha dalka inay ka dhigan tahay rajabeelkii ugu dambeeyay ee argagixisada, iyadoo ciidankaasi marka loo eego qalabka ay wataan ee casriga muddo kooban ay kaga takhallusi karaan dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Sanduuqa hantida qaranka ee dalka Jabuuti ee magaciisa loo soo gaabiyo FSD ayaa qorshaynaya inuu laba jibaaro hantida uu maamulo, taasoo haatan ka badan $1 bilyan, lana filayo inay aad sare ugu sii kacdo sannadaha soo socda, sida uu sheegay agaasimaha guud ee sanduuqa Slim Ferani. Maalgashiyada lagu samaynayo mashaariicda faa'iidada sare leh ayaa gacan ka geysan doona hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladda. Jabuuti oo ku taalaha Geeska Afrika ayaa sanduuqani aasaastay sanadkii 2020-kii, iyadoo qaadanaysa tusaale ka mid ah wadamada Khaliijka iyo Aasiya sida Qatar iyo Singapore, si ay ugu maalgeliso kobcinta iyo kala duwanaanta dhaqaalaha. Islamarkaana sanduuqu waxa uu adeegayaa sidii badbaado dhaqaale loo samayn lahaa xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka. Islamarka laga soo tago wax kasta oo kale, saldhigyada faa'iidada iyo wixii la halmaala, waxaan aaminsannahay in aan si hubaal ah u laba jibaarno hantida la maamulo sannadaha soo socda, ayuu agaasimuhu u sheegay Reuters intii uu ku guda jiray waraysi uu bixiyey. Sanduuqa FSD waxa uu si buuxda u leeyahay shirikadda isgaarsiinta ee dowladda Jabuuti ee Telecom iyo 40 saamiga shirikadda GHIH, oo ah shirikadda hoos timaada dhammaan hantida badda iyo gaadiidka Jabuuti oo ay ku jidho dekadda, sida uu sheegay agaasimaha. Sidoo kale sanduuqu waxa uu sanad kasta helaa qiyaastii 25 milyan oo ah dakhliga laga helo kiraynta saldhigyada ciidanka ee dowladda Jabuuti ay siisay dalalka shisheeye, taasoo ka dhigaysa 20 dakhliga sannadlaha ah ee kiradaasi. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in goobta istaraatiijiga ah ee Jabuuti ay ka dhigan tahay meel muhiim ah. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in goobta istaraatiijiga ah ee Jabuuti ay ka dhigtay meel muhiim ah oo saldhigyada ciidan ay ka samaystaan dalalka Maraykanka, Shiinaha, Jabaan iyo qaar ka mida dalalka Yurub sida Talyaaniga iyo Faransiiska. Jabuuti oo ku taalla marin muhiim ah oo ah gelitaanka koonfureed ee Badda Cas waa mid ka mid ah dalalka ugu yar Afrika oo leh dad aan ka badnayn ilaa 1 milyan oo qof. Dhaqaalaha Jabuuti waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay gaadiidka badda iyo dekadaha casriga ah ee biyaha, dekadahaasoo sidoo kalena u adeega dalka la dariska ah ee aan badda lahayn ee Itoobiya oo leh bulsho si xawliya u kobcaysa oo ka badan 100 milyan oo qof. Bangiga Adduunka ayaa saadaalinaya in kobaca dhaqaalaha Jabuuti uu celcelis ahaan gaaro 5.4 muddada u dhaxaysa 2024-2026, taasoo ay kor u qaadi doonaan dakhliga dhoofinta ee ka soo baxa adeegyada saadka iyo dib u dhoofinta badeecooyinka Itoobiya. Waxaan nahay xarun dekadaha iyo saadka, laakiin waa in aan noqonnaa xarun warshadeed oo u adeegta gobolka intiisa kale, ayuu sheegay agaasimaha sanduuqa horumarinta ee Jabuuti. Sanduuqu waxa uu leeyahay qorshe maalgelin oo ka badan 50 milyan, kaas oo ka kooban xarumo xog ururin tamarta la cusboonaysiin karo iyo saadka gudaha dalka, iyo sidoo kale saamiyada mashruucyada tamarta cadceedda oo laga hirgelinayo deegaanka Grande Bara, sida uu sheegay agaasimaha oo horay uga soo shaqeeyey bangiga maalgelinta Nomura ee London. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in sanduuqa uu mustaqbal maalgelin ku samayn doono.
Hantida dibadda, inkastoo uusan xusin wakhti cayiman. Wararka ka imaanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu socdo abaabulka isbahaysi cusub oo ay samaysanayaan dowladda Eritrea, jamhadda Tigreega ee TPLF iyo tan mucaaridka Amxaarada ee Fano, kuwaasoo dhammaantoodbaa kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Kacdoonnada hubaysan ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa xilligani qalqal xooggan ku haya taliska xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee fadhigeedu uu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaa kale oo soo ifbaxaya isxulifaysiga Eritrea, Tigreega iyo Amxaarada, taasoo hubaal ka dhigaysa in ay isbeddel ku samayn doonaan xukuumadda Abiy Axmed haddii ay iskaashadaan dhinacyadani oo loo arko awoodooda mid uusan u babacdhigi karin xilligani Abiy Axmed. Maalmihii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiisadda waqooyiga Itoobiya ee kasoo ifbaxday mar kale gobolka Tigreega, kadib markii Abiy Axmed uu kala diray maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee uu horkacayay Getachew Reda, Tigreeguna ay ku gacan sayreen dalabkiisii ahaa in iimailka loogu soo diro xukuumadda cidda ay Tigreegu doonayaan in madaxweyne looga dhigo. Dhinaca kale, Jenaraal Migbe Hayle oo ah ammaanduulaha ciidamada TPLF oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay TPLF u dagaalamayso sharafta iyo haybadda deegaanka iyo dadkooda. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa guud ahaanba waqooyiga Itoobiya. Toddobaadkii hore ayay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ku eedeysay Jenaraal Migbe Hayle inuu lahaa gulufkii dagaal ee laga abaabulay saldhigyada ciidamada federaalka Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Arrinta waxaa imika la sheegayaa inay gacanta kula jidha dowladda Eritrea oo muddooyinkii dambe lagu xamanayay inay xiriir dhow la samaysatay garabka Debretsion Gebremichael ee Tigreega, kuwaasoo kulamo u tegay magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea. Sida guudna waxaa sare u kacday xiisadda labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu daabulay deegaanada xaduudda, gaar ahaana gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Waa hagaag. Duqaymo xoogan oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa togaga Miraale iyo Baaladle, kuwaas oo lagu beegsaday habqankii ama firxadkii kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ku sugan gobolka Bari ee Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan jiidda hore ee Miraale ayaa soo sheegay in ay maqleen dhawaqa culus ee duqaymaha oo ku hoobanaya deegaanada u dhexeeya labada tog ee Miraale iyo Baaladle, halkaasoo ay weli ku dhuumaalaysanayaan habqankii maleeshiyaadka Daacish ee ka firxaday duqaymihii hore. Maamulka Siciidani ilaayo hadda war rasmiya kama soo saarin cidda fulinaysa duqaymaha ku socda kooxda, balse saraakiisha ciidamada oo aan la xidhiirnay ayaa sheegaya saaxiibada Soomaaliya ee Maraykanka inay fulinayaan duqaymahani culus si lamida kuwii habeena ka hor ka dhacay Miraale oo lagu beegsaday argagixisada. Puntland ayaa horay u sheegtay in ay wax weyn ka tareen dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad duqaymaha dowladda Maraykanku ay halkaasi ka fulinayso, oo ay sheegeen in jabkii ugu xumaa uu ka soo gaaray argagixisada, islamarkaana ay u tageen goobo lagu rusheeyay argagixisada oo ay halkaasi uga carareen xitaa hubkoodii iyo baasaboorradoodii. Maraykanka ayaa xoojinaya dagaalka uu kula jiro argagixisada Soomaaliya, gaar ahaana Daacishta Puntland, iyada oo maalin ka hor la baahiyey hay-adda CIA da Maraykanku ay xafiisku meelgaara ka furatay magaalada Boosaaso si ay halkaasi ugala socoto dhaqdhaqaaqa argagixisada ugana taakulayso ciidamada Puntland. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Abuukar Sheekh Maxamed, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay furimaha hore ee dagaalka waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolada Shabeellooyinka oo ay weli isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyada argagixisada. Ugu horreyn, afhayeenka ayaa faahfaahiyey howlgallo iyo duqaymo culus oo ka dhac.